Hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Macalinka, macalinka, maamuus dalkeenna.
Maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay. Shaqadaad haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed hay ugu macnaha badan askariga iyo macalinka waaye. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanaysa iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Waa sababtaa sababta keentay in la yidhaahdo dalka inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo. Aad iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican. Maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuition laga rabin. Waxaa jaamacad aadaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuition laga rabin. Waa howl bilow ah. Tacliinta Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa. Muhiimaday tahay, muhiimadna way ahaan doontaa haddii alla yidhaha. Macallinkuna maalinoon soo socoto Ilaahay idankiis loo abaalgudo. Waxaan leenahay macallin, meel kastoo aad joogto shariifaad tahay, aad sharfan tahay, mujtamaca dhexdiisa ku sharfan tahay. Waxaad xambaarsan tahay mustaqbalkii jiilasha soo socdoo dhan baad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay dhaqankii suubanaay ee bulshadan u yeeli lahaa dhaqan. Waxaad xambaarsan tahay boholihii iyo godadkii mujtamacana ay kusoo qufeen, ay kusoo dhaceen. Berri sidii aanay mar kale ugu kufileen ugu dhici lahayn qofka ka shaqaynaya waa adiga macallin. Muhiimadaasaad ummadda u leedahay. Adduunya iyo aakhirana Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku aqoonsanayaa iyo dowladdiisa haddii alla yidhaahdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.